Dadkii Soomaaliyeed ee qarnigii 19aad kuma ay faanayn gaadiid dheereeya oo ay isugu tagaan. Gaadiid faras iyo rakuub weydaarsan ma ay lahayn, hase ahaatee waxba iskuma seeganayn. Baabuur iyo dayuuradayaan la haysan oo ha la kala fogaadee war baa la isu hayey. Toltol kolba xasaradi dhex gasha ha la ahaadee, xidid iyo qaraabana waa la ahaa. Waa la isu socon jiray, lama kala seerayn. Saqiir gowrac maalintii uusan jirin waa la isbixin jirayoo la is ammaan gelin jiray. Fadaqa yeelkiisa xeer iyo dhaqan ayuu dadku lahaa oo wax ku kala qaadan jiray. Ganacsi aan lacag la aqoon ayaa lagu macaamili jiray oo xeebaha iyo dhulka ka fogi xidhiidh bay lahaayeen. Ciid iyo geyiga la jahada ah ee aynu hadal hayno Saaxil baa magaalo u ahayd, magaaladaa oo hadda Berbere loo yaqaan, badyarada Cadmeedna ku taal. Doonyo shixnadan oo Hindiya iyo dalalka Carbeed laga soo buuxiyey ayaa ku soo xidhan jiray. Maxay sidaanbaa? Timir, dhar, irbado lagu tosho iyo badeecooyinka kale ee waagii la joogaba raacatadu ay bandarrada uga baahan tahay. Ganacsatada reer Saaxil waxay badeecadaa ku rari jireen awr iyo rag garka haya oo kabaro loo yiqiin, imaanshahoodana la dhowro. Safrahaas ayaa tegi jiray miyiga xeebaha ka durugsan si waxa ay sidaan ay ugu soo beddeshaan baalka gorayada, malmalka, garceesaanka, gaashaamada iyo hadba wixii reer Saaxil abda u leh oo ay dibadda u dhoofsanayaan amaba ay lafahooda u doonayaan. Isdhexmarkaasise ma dhibaato la'ayn. Dadku godobo iyo aanooyin raagay ayuu kala qabaa. Ciidamo qabaa'ilka u dhaxeeya oo la wada leeyahay ammaanka qofka iyo hantidiisa dhowraana ma jirin. Dowlad uu dhagarqabuhu ka baqaa iyaduna dalka kama abuurayne, rag allow yaa u damiin ah ninka Saaxil safraha ka soo kaxaysta oo ciid ama bay ama ximan ama Mudug u soo kicitima. Ruuxa iyo xoolihiisa tolka ayaa difaacoodu saaraa. Ninkaasina tolkii ka yimidoo waa kan badeecada baahida loo wada qabo tolalka kale la dhex gooshayee, rag allow kuma ayaa looga cabsanayaa oo daraaddiis lagu nabadgelinayaa. Soomaalidii hore arrintaa iyada ah kama ay ilduufin. Waxay u soo rogeen waxa maganta loo yaqaan oo ka mid ah tiirarka waaweyn ee uu xeerkeennii duray ku taagnaa. Ninka safarka lihi kolkii uu Saaxil ka soo ambabaxo wuxuu soo sheegan jiray degaanka uu ku socdo nin magac ku leh. Hebel buu safarkaygu ku jeedaa ayuu odhan jiray. Hebelkaas oo ka mid ah ragga awoodda iyo maamuuska ku leh tolka uu safarku maalintaa ku socdo. Badanaa waa hebel la isku hadlayn karo oo aan magantiisa loo dhaafi karin, haddii loo dhaafana la og yahay in la eedi doono. Hebelkaas oo kale waxay maradu ka dhacdaa, gabadhiisuna ku guur weydaa marka nin soo sheegtay la dilo ama safarkiisa la dhaco ama si ay ahaataba waxyeelo la gaarsiiyo, dabadeedna uu ka garaalayn waayo oo uu geeri ka xigi waayo. Maganta oo wax la yeelaa waxay ahayd dhabeeca iyo barmadow oo ku ooli jirtay qoyska ama ninka inta lasoo magan galay magantiisii magan gelin waayey. Safarka oo keliyana ma ahee, waxaa iyagana magan loo aqoonsanaa inanlayaalka xididkii la degan, martida caawa kuu soo hoyatay ee ardaayadaada jiifta iyo ergada kuu soo sodcaashay oo qardoofooyin hore oo idinkala dhex galay meel isla dhigooda kugu soo cagadhigatay. Dhaqankaa wanaagsan ee bulshadii Soomaaliyeed inteedii badnayd ay u hoggaansanayd, waxaa jiray nin uu la xumaa oo inta dhinac uga bayray magantii nabadgelin waayey. Safarkii bartimaha reerahooda ganacsiga u joogayna goor subax ah xoog kula wareegay. Sida aad malayn kartaanna ninkii aan u jeedaa waa Xasan Mataan. Waa ninkii uu kibirku wanaag oo idil ilowsiiyeye, bal wax dhowra.